Muddo iminka laga joogo ku dhowaad 5 bilood waxa uu dagaal ka socdaa magaalada Laascaanood. Dagaalka waxa uu u dhexeeyaa maleeshiyaad hubeysan oo deegaanka ka soo jeeda iyo sidoo kale milatariga Somaliland. Markii uu bilowday dagaalka, waxa u muuqday in uu muddo gaaban kusoo ilaan doono, laakiinse ilaa hadda waa uu sii socdaa, wuuna sii xoogeystay. Waxaa ka dhashay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac saameyn ballaaran ku yeeshay oo aan ku eegi doono muuqaalkeena. Xaqiiqooyinkii iyo wixii dhacay aan ku bilaabay. Dagaalka waxaa laysku adeegsaday hub culus, mana jirin cid ku dhex dagaalantay magaalada, waxaana xaafadaha badan burburiyey madaafiic iyo sidoo kale hubiyaal kuwa uu kusoo dhacayay. Odayaal dhaqameed, garaado deegaanka ka soo jeeda ayaa markii uu dagaalka qarxay isku habarwacday, ayagoona durbaba bilaabay inay soo ururiyaan magaalada si ay ugu jiheeyaan dhalinyarada hubeysan ciidanka Somaliland in la dagaalgalaan. Dhalinyarada iyo sidoo kale garaadada waxay ka caroodeen dilo la sheegay in lagu haya haldoorkii gobolka. Hadalkaasi ayaa yimid kadib markii habeenkii 26-kii bishii Desembar magaalada gudaheeda lagu dilay Cabdifataax Cabdulaahi Hadraawi oo u dambeeyey dilkiisa, kaa oo sidoo kalena dilal kale oo halkaa loogu geystay dadka bulshada magac ku dhex leh. Cabdifataax waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani. Guddiga odayaasha deegaanka oo ka kooban 33 ayaa waxay ku eedeeyeen in Somaliland ay ka dambeyso dilkii Hadraawi iyo dad kale oo magac ku dhex leh bulshada. Somaliland muddo ayay ka aamusneed, laakiinse ugu dambeyn afka ayay furatay, iyadoo madaxweynuhu uu hadlay, sidoo kale fariin cagajugleyn ah uu u diray, sidoo kale maamulka Puntlandna uu sheegay inay ku lug leeyihiin. Saameynta uu dagaalka ku yeeshay dadka deegaanka: xadgudub xuquuqda aadanaha iyo barakac. Beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxay sheegeen in xaaladda dadka rayidka ee dagaalka uu saameeyey ay tahay mid aada saameyn ugu yeelatay, inkastoo xaqiiqada tirada rasmiga ee dadka ku dhintay aanan la haynin iyo sidoo kale dadka ku dhaawacmay dagaalkaasi. Misne dadka waxay sheegayaan in Laascaanood ay qiyaastii tirada dadka ku dhimatay ay gaarayaan ugu yaraan 370 qof. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxay sheegtay in dadkaasi ay ku jiraan waayeelo, caruur, dad xanuunsan iyo sidoo kale shaqaale caafimaad. Dadkii magaalada ku noolaa ayaa badankood u barakacay magaalooyin kale ee gobolka Sool iyo tuulooyin u dhadhow magaalada Laascaanood. Xaalad adag ayaana meelaha qaar laga soo sheegayaa inay haysato dadka barakacay. Haddaba maxaa xiga? Inta hadda la ogyahay, dagaalku wuu sii socon karaa, sidoo kale khasaaruhu wuu sii badanayaa, islamarkaana aysan jirin dhexdhexaadi rasmi ah oo labada dhinac la dhexdhigay. Xitaa ma jirto cid xabad joojin dhexdhigtay. Wadooyin dhowr ah ayuu dagaalka kusoo afjarmi karaa. Mid waa dalalka jaarka sida Itoobiya in labada dhinac ay soo farageliso, sidoo kalena ay kala dhexdhexaadin sameyso, waa sida uu qabo Faysal Maxamed Warsame oo ah indhaindheeyo arrimaha gobolka. Qodobka kale oo isagana loo arko in door weyn uu ka qaadan karo in dagaalka uu istaago ayaa waxau ku tilmaamay Faysal in Qaramada Midoobay iyo sidoo kale beesha caalamka iyo dalalka waaweyn sida Maraykanka labada dhinac uu ku qasbo in xabad joojin ay sameeyaan, ciddii u hogaansami weydana in tallaabo ay ka qaadaan sida cunuqabatayn in lagu soo rogo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xuska goonisitaagga Somaliland waxa uu sheegay in iyaga aysan xaalka nabadda gobolka Sool aysan cidna ugu hibaysanaynin, ay doonayaan inay tilmaamaan waxa xalka uu yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.